Haysaan soo isma taageersanin.
Kiisa wuxuu ka jooji hawsha. Inna lillahi wa inna ilaihi soo qabo kiise.
Kayse markuu xanuunsanaa mid gaal gaal dhalay shiino oday la dhahaa isku soo ballaariyey. Kabahan kaga istaagay de ilaahay waa ku dhaartay isagii hooyadii. Maalin.
Oo adiga maxaa laba nin oo ilmaadeer ku dhex gashay?
Maxaa dee ninkaa dhakhtar buu yaallay, maxaa kaa khaldan? Ninkaa wuu xanuunsanaa.
Waryaa.
Ah,
Haddaad taageertay yaa kuyi luuqyadayda soo galgal minashtilaar.
Bye, bye, bye.
Hello, hay dhahdo dee.
Khaldan.
Maxaa dhaxay?
Dee isbitaalkaagi baa ku fiicnayd haddaa arrimaha gashay.
Safar baan ku jiraa wareedhe, safar baan ku jiraa, way salaamaya luuqa follow back ku soo dhig, lamarkii soo dhig gareed.
Haye haye, diyaar wey.
Safar baan ku jiraa tareemaha.
Ilaahay ku nabadgeeye, ilaahay ku nabadgeeye, ilaahay ku nabadgeeye. Waa kuu soo dirayaa number. Ore balaayo kasta muxuu ku
Anaa marka wiilasha harti ii balmanaya miya?
Alxamdulilah, salaama salaama, ilaahay ku nabadgeeye, ilaahay ku nabadgeeye, ilaahay ku caafiyo. Maa u duceeyey, maa u duceeyey ninkaa in adeerkiisa sug hal daqiiqa.
Meeqa luuqa isku shukaansano.
Kutub kutub in adeer kutub, ilaahay kaysa ha caafiyo, ilaahay amriga ha u siyaadiyo, ilaahay safarka ha u fududeeyo, waa nin adeerkeena.
Amiin yaa rabbi.
Dadka muslimiinta markay xanuunsadaan adeer laguma digto, waxaa la dhahaa ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Ninka kumaago horta waa nin, ninka ragga oo kumaago ku caya maaha, waa qof kula diriri kara, dadna kaa celin kara moogta. Inaad annagu leelka saarnahay, tanna waa daanweyne, anaa islaantayda mustaqbalka weeye, iigu soo duceey, anna waa kuu duceeyey, amri dheer iyo caafimaad, carruurtaada iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga iyo dhulbahantoo dhan iyo maxaa yahay waqooyi bariba ilaahay ha barakeeyo. Harti oo taa daanweynaha ii daay. Ninbaa hadda ka hor maahmaahdaa xunta waa kaa dayna makaa daayaa xabiib.
Waa kaa shakiya.
Aniga?
Haa, naag baa qabtaa, ninkaysa hay dhaafinin.
Kaysa ma koran baa markaa isba 600 oo naag meesha anu naagta ka helay, isaga maxaa u diiday? Ma kacsada miyaa lagu yiri? Maxaa kaa khaldan? Naagna ma qabne, waxna ma haysane, naftaana haysee. Maxaa kaa siiya? Khayr ilaaha ku siiya.
Maalin dhowta waxaa arka mataqaana. Naag ku
Horta naagaha iga daa, waxbaan kuu sheegaya. Wallahi waxbaan kuu sheegaya. Weligaa haddaa wiil kasta social media igu soo horreysay de, weligaa haddaa social media mustaqbal ka rabtid oo aad rabtid inaad heer ka gaartid oo inaad saaxiibo ka yeelato fiican aad rabtid, weligaa qof codki intaad ka duubtid ha sii day.
Qof hee?
Weligaa qof cad ha ka duubin ama waxa ka duubin, cod ha ka duubin, waxa ka duubin.
Igumaba soo dhacdaba xumaan iyo samaan igumaba soo dhacdaba.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, wallaahi anaa ku yidhi meeshaan anigu waxbaa u fiirsada ma ogta, habeenkii marmar baan iska marqaamaa ma ogta. Waxaan u fiirsaday oo aad aa ugu daawada ma taqaanaa, oo aad ugu fiirsaday weliba saddex habeenoo isku xigta waxaa iga maraysaa 210 euro iga maraysaa arrinkaa, ma fahamta?
Haye.
70 baa laiga siiyey lugta qaadkaa, 70 euro oo u marqaama arrinkaa u fariista. Waxaan tagaa Antwerpen, Antwerpen baa ku qayra. Waxaa fiiriyey dadka TB-ga noqday oo dhan baa soo baaray habeen dhaweyd. Taleefankan saddex jeeraa dabka iga dhac, waa dabaysta.
Haye.
Waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxaa arkay dadka TB alla dhalay biyo ku shubataa, maasha Allah. Hadda biyo nadiifa cabtaa gabadha, biyo nadiifa cabtaa. Waxaa arkay dadka TB-ga noqday oo dhan oo dadka eberka noqday oo dhan maaragta waa dadka codadka ka duuba, dadka aan isku wada karin. De qofka haddaa maanta qof aa codki sii daysid, berri ani kuma soo wacaya systemka soo.
Astaghfirullah bay soo qorayaane.
Yaa?
Maxaa soo dadku dadku maxaa samaysay? Astaghfirullah bay soo qorayaan.
Horta maanta xaflad baa tegay meherada khamiiska, waxa ii helan iga waraysa.
Dadku waxay soo qorayaan astaghfirullah, astaghfirullah, waxaa samaysay ii sheeg.
May aaminaysid miya xabiib? May qalbi noloshaydi, carruurtayda aada hooyada mustaqbalka insha Allah.
Lifekaagana qof la aamini karo oo run kuu sheegi kara maba jiraba.
Adduunka adaa kuu jeclaa qalbigay. Aniga meesha ay iga taalli naag tegi kartaa ma jirto. Dhuuxa waa dhaafta, xataa dhuuxa dhaafta, fiiri keliyaha iyo sandabadaa fadhidaa, dhaqdhaqaaqa jirkooda oo dhan waa adaa. Aniga wax walba adaa ii ah. Indhahayga adaan kaa jecla, meel kastoo igu tahay ilaa 11 laha adaan kaa jecla, wax walba adaa ii ah xabiib.
Sug, sug, qofka aaminayaa. Qofkan waxaa isleeyahay waa leelkasa Majeerteen ku dhaleen. Leelkasaha Majeerteen ku dhaleen.
Meher baa ka yimid, meher baa ka yimid.
Ya.
Meher baa ka yimid, wallahi meher baa ka yimid, waa la casuumi.
Hal qof baa aaminaya. Qofka hadduu kusoo cesho, kusoo celi qofkaasow. Ilaahay baa ku dhaartay haddii wax xun lasoo qoro.
Naa wax hor kugu samayn karaa maxay tahay? Ma inaan ku caayin?
Ilaahay baa ku dhaartay haddii lasoo qoro waxaaga qofka
Hadda waxaad hore uga soco sheekada makuu sheegay, makuu dhameeya?
hal qof baa aaminaya, qofkaasna siibu ka kacaa wixiisu magaciisa.
Anaa ku warramo.
Haa.
Dhegeyso. Marka Salma, sheekaa ku wada saaxib, wallaahi qof codka ka duuba.
Xagee fiirisaa?
Wallahi meel lama fiir. Hadda indhahaygu waa soo jeedaan, waay saamiyaa kuula hadlaa waayahay. Maxaa kaa khaldan horta? Indhahayga maxaa ku haysataa adiga?
Ani markaa ila hadlaysid.
Ilaahay adiga muxuu, salaamu calaykum, Ilaahay indhaha muxuu ii siiyaan inaan wax ku arko?
Yaa markaa hadlaysa saadhe saadhe saadhe.
Ah, marka indhahayga aniga wuxuu yihi Rabbi daaweynaha ku fiirin, soo maaha?
Ya.
Daaweyne ma arki kartid baa aayad Qur'aana kusoo degtay miyaa aniga igu socota? Waxa ma jiraan, waa fiirinaya indhahayga, Ilaahay waa isiiye oo xor. Iida abiyuuskayga daa in adeer macaantay waa ku jeclaa, in adeertay waa taa, saaxiibtay waa taa.
Markaa ani ila hadlaysa saadhe saadhe.
See?
Saadhe saa waa inaad dhahdid, saa inaad dhahdid.
Aye, diyaar.
Maqsadee.
Marka arrinkaa iska ilow, wallahi arrinkaa ha samayn wallahi, sababtoo ah mataqaana dad badan oo wax kula wadaagi lahaa oo barnaamijyo kuu keeni lahaa oo arrimo muhiima kaala hadli lahaa oo wax kula wadi lahaa baa wallahi kaa cararay. Marka GB GB dhalay baa noqonaysaa haddaa.
Waxay ii soo qorayaa xun buu sameeyey, waxaa samaysay, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg waxaa samaysay. Alla bahayo bahayo bahay, waxaa samaysay sheeg.
Wallahi xataa ma dhaqdhaqaaqayaan ka war, maasha Allah. Salmo, sheegan ku hayaa.
Us waxaa samaysay sheeg.
22 jir baa tahay, rabbi baa ku dhaartay, 22 jir. Kaala sugna kuu sheegayaa, ha tegin. Maxaa hadda maxay ahayd wixii maxaan sameeyey? No, naagtaa horta gaas bay qabtaa, inay warramo. Hadda ka horna waxaa laga gubay Salmo, waxaa laga gubay jadeecay qaba jir, indhacaseeyaa laga gubay, caloosheeda dhan waa nafro wey. Waa dadka halkaan saacadda kula maarta, halkaan laga guba maarta dhishta iyo halkaan qanjir dhamay, qanjirada ma gubno, xudunta agteeda iyo kilkilaha iyo meelahaas ma taagnaan karto, neerfay qabta, way iska xanaaqaysaa. Hadda waxay ku xanaaqay qoftaan waa istaahil, istaahil daba jeerteen, istaahil daba jeerteen wey. Ilaahay ku dhaartay, istaahilay, anigu waxba kuguma samayn. Ha, waxbaan waa sii jeensatay, anna waxbaan fiiriyey. Ma xijaaba soo xirid, anna ma waxa noo qabtaa inaan waxba fiirin karin. Waa sii jeensatay, anna wax yar baan ku iri saas. Ani wadaad baa midda kale maanta meher baa ka yimid, culamada leelkase ugu waaweyn baa ku jira. Inaa yar macanta gardarrada iga daa, khayr Ilaaha ku sii. Annaga noo soo xoranaysaa diraca xunahoo oo lo cuntay xoolaaba oona diraca noo soo xoratee jacdadka ma iska soo habayso wax waa istaahil caadi, istaahilta ma jeerteen Salmo Jibra Salmo waxay rabtaa inay iga dhigto wiilkii oo kale lacalaa kugu yaalle. Waa ku salaama wallahi, laakiin waa Salmo, wallahi boqorada, wallahi boqorada ina adeerta baandheerada Ilaahay weeye. Ani ayadoo isku kaay baxdaa waa kaftanaa, laakiin caadiyan baa u jeclaa. Naagahan luuqa iisoo gelaya, waxa iisoo qorqoraya, naagtaa doqontaa ka har. Wallahi dad caana soo Salma horta may dhegeysanaysaa? Ha soo qabsan haddaa aragtida. Wallaahi bilaahi tallahi dad caana ila soo hadlay, dad caana ila soo hadlay, lala soo hadlin waxbay luuqa iisoo diray. Dadka magacyadooda ma sheega. Ani qofkii ila soo xariiray inaan hadalka dul mara maahan, hebel iyo hebel ma dhahan, ma faham. Naagtaa meel daran bay ku wadaa naagtaa. Mar waxaan ku yiri salaamu calaykum, aniga nalama dhex maraan ku yiri. Aniga qoftaas ayadoo maskiinoo meelahaas iskaga boodboodo, meelaha ku kaadida arki jiray. Waa gabar yaroo aan soo kaxaystay hadda ka hor oo Liibiya iyo Magafe iyo niman oo dhan baa kasoo badbaadsaday. Howlo badan baa la soo maray. Waa Salma Dheerman, xoogaa waa daanweyne ma ahan, sida kale way u fiicanta.
Sida kale okay baa u tahay. Gabar ka qurux badan dunida ma joogto. Gabar ka qurux badan oo isteelkeeda Ilaahay siiyey. Hawaankii Leelkase ugu weynaa, dhaga dheeraheena labaad, lalansay laandheere Ilaahay, wiilkii bahgaasa. Waa ku salaamaya adeer gacali, waa ku salaamaya laandheere Ilaahay. Annagoo gabdhahayna anaa iskala baashaalnaa, meegna ma qaadano, waxna ma qaadano, meelna ma aadno. Marmarna Leelkasahan wacdinaa, aayadahooda iyo mustaqbalkoodaan ka talinaa. Marna qabiilooyinka kalaan waxa weeye xataa meeshaan waxaa noogu yimi Wajaajeen maalin dhaweed, qolo la yidhaahdo Wajaajeen. Qabiiladan kusoo saarnaa, warshad baa haysanaa. Kuwa Wajaajeen la yidhahdaa sawir nala galay. Nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Afhayeenka, isaga iyo eedada iyo habreerta iyo naag lugla, mid lugtala maaqaan wuxuu usoo waday, mid buu soo dhiba, wuu soo kaxay, mid luglaa baa la socotay. Marka odagii Sheekh Mahad ahaana siyaasi buu naga noqday, wadaadkeeni weynaa. Anaa booskiisii galay, culimadii waa ahay Leelkase, afhayeenkii waa ahay, ugaaskii waa ahay, wax walba waa iniya, wax walba nin keliya oo reerka u ah waa aniga raadheerayaal Ilaahay. Siyaasaddaana aqoon keliya, siyaasina waa noqonaya. Siyaasi baa noqonaya, siyaasaddaana aqoon ayadana waa baranaya. Marka meeshaan niyo qabiilada yaryar oo dhan baan kusoo saarnaa. Abwaankaa u warramaya. Abwaan, meeshaan qabiilada yaryar baan kusoo saarnaa oo magacyadooda aan la aqoon, kuwa kaleoo qabiilooyinka kalena oo ayagana aan la gelinayn xataa sawiradiina noo soo diraa dhahanaa. Hadda maalin dhaweyto Cali Xajiijle kuwa la yidhahdaan kondhe sawiradiina noo soo diray, Bahaligley noo soo diray, sawir Bahaligley noo soo diray oo 37 xaba ayo meel taagan. Daawa meeshaas de annagoo koof barigaas maanaa tegay noocaas weeye. Marka cid walba meeshaan waa ku haynaa, shaqooyin badan iyo nidaamyo badan iyo howlo badan baa haynaa. Reerka amahoodina waa haynaa. Abwaa, inta soo qashatid tala hal iyo laba nasiib. Afhayeenku ma shaqaynayaa? Ma arrimuu ku jiraa? Khaldan buu ku jiraa? Dhiirigelinta reerka ma ku habboon tahay? Reerkasihii aflagaada u arkeen waxaan ka hadlayna, afgalaagaada maaha, anagu si daacada u hadlayna. Waxaa khaldan haddaa dhahdeed waa khaldan yihiin dawacama oo waxaa u didhaan. Awaan, soo dhow.
Maqashaa?
Maasha yaa awaan.
Qodobka aqoon-yahan baan kugu daray wixii aad sheegatay oo dhan, ma garat?
Oo adeer, magacaygaaba dhib ku qori aqaanaaya, taas ma iga daysa.
Nin aqoonta ku talax tegay inaad tahay baan kugu daray, ma garat?
Ayo.
Sidaan horta ku xirta samaacadaha dhagaya ke.
Hodan Bermuda team, abwaan, Bermuda team baa noo qaadatay goodhaga xorada loogadaas horta dhagaha hortayso. Bermuda team, Hodan ka qaata sawirka Bermuda team. Teamkaygu waa inta hala istaago, hala istaago, loogadaa soo saarta qoodhaha. Ha abwaan. Abwaanka dee ka daaya wicitaanka, bishii maba dhammaanay, bishii baa dhamaatay. Dalsan baa laga soo wacaya reemaha sanko Ilaahay abwaankaa biira reer. Ha abwaan, soo dhow.
Ilaa horta waan salaamaya, asalaamu calaykum. Nin odayaa tahay, shaqadaada haysidna ninkii kugu dhaliilahay waa nimaan waaqici ahayn, ma garat?
Aad iyo aad.
Qabiilkuna dee markuu qabiil gaanaya wax walba waa in laga helaayo, nin ka ballaariyo iyo nin amaana iyo nin rasaas u qaybiya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka kaalin rag leeyahay baad haystaa, kaalintaada ku soco, ma garat?
Aad iyo aad.
Qofta la yidhaahdo Salmana, Salmo waa qof goba.
Abwaanka ka qoray, abwaanka ka qoray gogoradda iga dhacdaysa.
Ma inaad iga daa maya. Salmana waa qof goba oo dun wanaagsan oo qaybo badan. Salmana aad u dhaqaalee, ma garat?
Aad iyo aad.
Gabadhaas gabdhaha kuma jirto, waa naag boqortooya.
Hayo, amaanta hayo.
Ninka la yidhaahdo afhayeenka oo hadda aad sheegaysay oo Jeejeen, ninkaasuna keligiis baa qabiila, ma garat, oo qaran ah.
Waa ku dhan.
Kelig asagaa qabiil isugu filan, ma garat? Nina waa u baahanaa.
Waa ku dhan de, nin baa la dhihi jira ku dhan, ma ogta qof qabiilka qof kale laga reebay, waa ku dhan yihiin meesha.
Ninkaasna waxa weeye ka warwareeg, ma garat?
Hayo.
Intaa ka warwareegi kartid.
Naga saxay baa nahay abwaan.
Nin laaliraa weeye, laabta ka xaragooda, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka aad baan ku bogaadinaya inaad asalaamullahi calaykum, sharaf korkaaga ha ahaato. Dee hawadan kala socdaa, hawadan kala socdaa.
May, libaax baata, libaax baata, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa tala nagu sii aadin lahayd, abwaan? Annagu waa abwaaniinteenna waa dhegeysanaa iyo culamadeena iyo dadkeena.
Inaad aqoon-yahan lama tilmaamo, ma garata? Kalsooni badan baan kugu qabaa inaad kaalin kastoo aad gasho aad kasoo bixi kartid.
Aad iyo aad.
Marka tala iyo tusaale intaba waad ka dhan tahay, waa ku salaamayaa inaad.
Waa kaa qaada, salaamullah, salaamullah. Wuxuu meher raba xataa howlahan arrimo badan baa meesha adiga qolobee tahay.
Aniga?
Oo.
Anu Mareexaan banaanay, waa ku salaam xooshow. Laba nin reer Mudugana waa naani adigu.
Reer Mudugee tahay adiga?
Adiga Salma waa idin salaaya cawdaaqa.
Salma maxaa u salaamaysaa? Ka soo cesho.
Maya, dumaashaday de, waa dumaashaday, miyaana salaami karin dumaashaday?
Maya, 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 maya. Nin adiga fiiriya, abtiyaaba degdega. Mareexaan, Mareexaan qolobee ka tahay?
Hadda abti dee soo inaan salaamo maa gabadhan soddonka u ahay, maceebba?
Maya, waa howlahaas, waxaa arrimo khaldan baa gashay.
Waa run. Aye Waay.
Wagardhac miyaa?
Waa run, haa.
Wagardhac miyaa? Ma wagardhac baa tahay?
Haa, anaa kugu matalay, haa.
Maan dheereedahay, ma wagardhacdee tahay?
Waa abti of the waa social media meesha dad badan baa ku jira.
Wagardhacdee tahay? Social media wagardhac waxaa uga dhigaysaa afar qof oo istaqaan. Wagardhac yaa annaguba reer khayr baa nahay, reer gaaray baa nahay, reer fanag baa nahay. Maxaa kaa khaldan?
Abikar, Abikar baa tahay dhirka Abikar.
Ya.
Haa, Abikar.
Aniga wagardhac reerka ugu laandheeraysan baa dhalay, reer khayr baa dhalay. Maxaa kaa khaldan? Ma wagardhaca reer khayr ahayn baa tahay?
Aad iyo Ma jirto, ma jirto.
Khayr oo khayr jaan baa Sayidkii baa sayidkii u dafaysanay khayr oo khayr jaan.
War waa aad War culimada wejigaaga iyo nuurka kaa baxaya maanta.
Toddoba dagaal Maanta.
Fiiri.
Maasha Allah, maanta.
Abti, maanta waa ducaysan tahay.
Kaaga warramaya sayidka.
Haa.
Cabdillah
Ma halkaasaad ka keenta sayidka? Waa maqlay, waa maqlay.
Dhegeyso. Hadalka naga dhegeyso, aan ku warramay.
Sii daa, sii daa, haya.
Sayidkii baa geelu wagardhac leeyahay dabca inuu dhaco.
Waa garta.
Ciidan buu u dira.
Haye.
Waa ciidan xoogaa u dira wagardhac iyo waxaa shiday daraawiishtii sayidka.
Waa garta.
Naftay iska xisaabiyeen.
Waa garta.
Maalintii dambaa waa la laayay daraawiishtii, way iska laabteen.
Waa garta.
Ciidamo 40, 30 kun uu soo diray sayidka oo daraawiisha oo fardahoodii wadatay, wagardhac loo soo diray.
Waa garta.
Waxaa la yidhi, orod wagardhac la soo dagaala, Mareexaan kale maa wagardhac.
Waa garta.
Ciidamadii meel baa la dhooba, nin baa la soo diray, hal nin.
Haye.
Markaasa waxaa la yidhi, orod soo fiiro wagardhac iyo ciidamadooda intay la egyihiin. Mise waa dhowr boqol oo wiil oo meel iska taagtaagan oo madmadow, waramo iyo falaare iyo waxaas mariid marsan yihiin. Markaasaa wiilkii dib ugu laabtay.
Waa garta. Waay.
Wagardhac ka warran buu yidhi ninkii, ma soo aragtay?
Haye.
Markaasii, haa sayidow, see ahaayeen? Markaasuu yidhi, ragna ma ahayn, ragna waxba u ogeyn.
Waa garta.
Macnaha mana badnayn oo ciidan 1000 meelahaas dhowr boqol ay ahaayeen. 1 milyan oo ciidan haddii lagu soo daayana ma kala jeclayn, macnaa ma baqin, ma faham.
Waa garta.
Maxaa ku wada hadasheen buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, ciidan dabaabaad loo intaas oo kun ah, 20 iyo dhowr kun oo ciidan ah baa ina ku soo socota, ma isdhiibtaan oo amarka daraawiishta qaadataan?
Waa garta. Waa garta.
Nin baa ila hadlay buu yidhi, intaa sayidka isku dhiibi lahayn waxaa nooga dhow inuu asagu sukayo soo dhiibo. Ninkaa ma garanaysay buu yidhi, ninkaa ma garanaysa?
Haye, haye.
Markaasuu yidhi, ninkaa waa garanayo, ma garanayno, waxaa la lahaa hebelkaa khayr buu yidhi, ma faham.
Aad iyo aad.
Markaasuu waa khayr khayrtaan.
Sayidkii baa sidaa yidhaah?
Huwa sayidka waxa reer khayr taariikhdooda ka sheekaynaya. Marka reer khayrka wagardhacda cabsi cabsidooda wey.
Waa garta.
Aniguna been ma sheego, nin wadaada ah maanta hadda meher baan soo dhameeyey.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, maanta nuurkaagaa baxaya. Weliba horta waa taageero aad u fara badan baa leedahay, reabtigaa oo dhan waa ku wataan. Marka hore u soco.
Mataqaanaa waxba iiba diraa live goolka iima Balaadiyaan intaa bes bay cilad leeyihiin.
Maya, waa dirayaan, waa dirayaan. Maya, waa
Laakiin geesinimo iyo gobonnimo iyo abtinimo waxyaabahaas oo dhan waa ku fiican yihiin, waxyaabahaas oo dhan waa ku fiican yihiin.
Maya, qof
Mareexaanka oo dhan iyo wagardhacda iyo Reer Gaari ma taqaana?
Ma abti, qofka hadduu gees yahay, hadduu gees yahay, hadduu qofku gees yahay, wax waa quuri karaa. Geesinimada waxay ka mid tahay wax bixinta, ma fahanti?
Siyaasee wax ma bixiyaane. Hadda ka hor baa
Ma waa bixinayaan, waa soo socdaan.
Weerdhacyo qolo kala astiridhay. Weerdhacda securid moogta.
Waa garta.
Cabudwaaq baa Waa yaraa moogta.
Way.
Aniga Cabudwaaq kusoo koray, ciyaal yarow waa. Ka Cabudwaaq ma taha?
Waa garta, si fiican, si fiican. Xaafadee ka deganeed?
Yarow wade garoonka Hayberi baa anaa lahaan jiray, yaa xaas aastayba.
Waryaa, waa meeshaad ku baratay kubaddana waa ciyaartaa, abti.
Haa, lacab baa ahaan jiray, waa yar siga dheere iyo roobda iyo xaafadahaas la ciyaari jirnay markay noo yimaadaan.
Si fiican.
Olympic iyo aaga.
Si fiican.
Ya.
Si fiican. Reer Sheekh Ismaaciil soo ma taqaanid ayagana?
Reexa marka haa, waa abtida loo yaqaan, hooyadu waa reer dal.
Haa, haye.
Siiga dheere.
May, abti, meesha waa hadda magaalada waa dhismatay dee. Siiga Dheer hadda waa laga bedelay Siiga Dheere.
Maya, siiga dheere gurigooda ku awlaan jireen, waa aqaana aniga.
Si fiican, si fiican. Horta magaalada garoonka ugu dambaysa adoo Caabud waa.
Annaga waxaan annaga Annaga waxaan deganayn, mataqaanaa Sheekh Macruuf?
Waa wareey, waa garta, maasha Allah.
Sheekh Macruuf waa wadada Gaalkacyood marka looga baxayo Gaalkacyo loo soo socdo dhinaca Dhabad marka la soo aado halkaasaan deganay.
Dhinaca xagga, haa. Istiraatiiji baa deganayd.
Wadadaan deganayn agteeda, haa.
Meel istiraatiiji ah. Ma garoonka ugu dambaysa marka hadda?
Caabud waa walaahi bilaano yar bay waa hore u dambeysay, waa kala dhow.
Hadda bad yar tahay abti, hadda bad yar tahay.
Ugu caansanaa Caabud waa ani waxaan ka garanayaa Weerow. Weerow ma geli jirto?
Shaleemadii, haa, Michael Jackson baa laga shidi jiray, ma joogto waagaas?
Haa, 500 baan ku geli jirnay miyaa maaqa shalayma Weerow Caabud qofkaan soo daawantee iyo maxaa iyo mid kale ayaduna ku taala caan ahayd, waa ilooy midaas markas waa ilooy.
Ma tan Weerow baa caan ahayd dee, tana weyneyd.
Iyo Jubati waa ninkan isku dhex cayrcayrsan asagoo ilmo yara Sheekh Caabud maaha iyo astaangolo.
Udhib mays aragtay? Udhib mid la dhihi jiray oo bud wadan jiray oo laga baqi jiray, ma taqaana abti? Weli bud ma kugu dhufto dhamasta watay?
Wallahi ma xasuusto balaayo dhamaan, waa dhib badna, aad baa u dhib badna, dadka dhib badan baa ahaa Caabudwaaq markaa joogayo.
Maqaaxida Qaadaweyn, laakiin waa xasuustaa, wax ma ka cunto weli?
Waa garanaya, isgoys ku taala, haa.
Meeshaasu maxaa la jeclaa abtiyo, maxaa line baa loogu jiri jiray.
Baa loo bixiya aagaas aa malaynaya, suuqa caanaha ku taala maqaaxida.
Waa meel weyn bay ahayd oo laandheere ah.
Haa, waa garanaya Caabudwaaq baa.
Oo magaalada hadda dhow baan tegay, maba garanaysidba. Anugu dhowr iyo toban sana ka maqnaa, ma fahanti?
Anigaba dhowr iyo toban sano ka badan intaa ka maqnahay baa malaynaya.
Wanaa noqday magaaladii abti, waxaan ku yidhi cirkaasoo shaar inagiisu loo geliyey.
11-ka ay ugu dambeysay.
Laa, cirkaasoo shaar inagiisu loo geliyey, Ilaahay baan ku dhaartay, waa yaabaysaa.
Ma weyne barxaddii no, laakiin barxadda waxaa la yaaba roobda ceelal baa ku oolaan jirtay moota garaashka basbaas dhabarkiisa maarag.
Haa.
Basbaas horta ma taqaana garaashkiisa aagaa ma kala taqaan?
Garaashka waxaan aqaanay Xasan Laystaan iyo
Maya, basbaaskii ganjeelada iyo waxaas.
De goomiistuu ahaa kaas dee, garaash ma ahayn weyn.
Waxaa samayn jiray goomi ganjeelada alxamdu ahaa.
Reer Xasan Laystaan baa ugu qaalisan, kaasaa ugu caansanaa u malaynaya oo budiyaasha bedeli jiray.
Ceelal baa ku Reer Cabudwaaq ma joogtaan? Ma joogaan reer Cabudwaaq meeshaas iba daawadaa.
Waa dhooman yihiin, hoos bay joogaan, soo qabo.
Walaa inaysan reer Cabudwaaq joogin, aniga Cabudwaaqda asalka ahayd baan ka hadlaya.
Wallahi gabadha ad ugu qoran tahay reer Cawdaaq, soo qabo, anaa garanaya ad.
Saacad baa
60 hadda bay joogtaaba, waana habarirtaa, soo qabo.
Ceelkii reer Sheekh Xuseenka magaalada ma gaadho?